Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay xoojinaysaa iskaashigeeda dhanka difaaca ee ay la leedahay wadamada Nigeria, Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in arrintan ay timid kadib markii la meelmariyay istaraatiijiyada cusub ee kor u qaadista ammaanka qaaradda Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay si ay u difaacto danaheeda gaarka ah iyo kuwa guudba in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka wadamadan si markaasi looga hortago kooxaha ka aas-aasan ee nabadiidka ah. Iskaashigan ayaa lagu sheegay warbixin cusub oo ku saabsan dib u eegista difaaca oo ay daabacday dowladda ra-iisul wasaaraha markaasi dalka Ingiriiska. Warbixintan ayay saddexdan dal ku tilmaamtay kuwo saaxiibo istaraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka hanjabaadaha caalamiga ah iyo ilaalinta maraakiibta markaasi iyo sidoo kale marinbiyoodyada ama marin ganacsiga iyo badaha muhiimka ah. UK ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay inay tiir muhiim ah u tahay danaha amniga ee dalka UK, iyadoo la tacaalaysa kacdoonka sii xoogeysanaya ee Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa UK ka hesha taageero ballaaran oo ay ku jiraan malaayiin dollar oo lacag ah. Sida lagu sheegay warbixinta, maalgelinta taageerada ayaa markaasi lagu taageerayaa ciidamada noloshooda sida sahaydooda, mushaaraadkooda iyo sidoo kale dabiibida dhaawacyada ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Dowladda UK waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la difaaco wadamadan islamarkaana la taageero si loo ilaaliyo danaha wadankaasi iyo amniga guud ee caalamka, loogana hortago kooxaha xoogeysta oo markaasi caalamka waa nabadda caalamka lid ku ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.